Ah oo ku yaallo deegaanka Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dagaal qaraar ayaa hadda wuxuu ka socdaa deegaankaasi. Allahu akbar! Soomaali dhammaantiin share gareeya, u wada duceeya shacabkaa dhibaatada loo geystay. Ha loo wada duceeya shacabkaasi in Ilaahay guusha gacantooda, in Ilaahay guusha siiyo, in Ilaahay gacantooda sarrayso, in daalimiintu ay gacantooda hoos noqoto, in muslimiintu ay guulaystaan, kuwa guryahooda lagu weeraray ay guulaystaan, malaysiyaadka Xasan Gurguurtana la jebiyo. Dhammaantiin ducada waa xaggiinna. Insha Allahu way soo jabi doonaan, insha Allahu way soo dhiman doonaan, insha Allahu waa laga soo adkaan doonaa. Ha la share gareeyo. Dagaal qaraar ayaa hadda wuxuu ka socdaa deegaanka Warlaliska ee hoostaga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee beel ahaan u degan yihiin beesha Murursade 3 iyo 9. Dagaal qaraar ayaa halkaa ka socdo. Malaysiyaadkii Xasan Gurguurta wax alla wuxuu hayey, wax alla wuxuu baabeehayey, wax alla wuxuu taanki hayay, halkaas ayuu geeyey. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya shacab isdifaacayo, wax iska caabin ah oo dhulkooda difaacanayo oo ku taagan xaqa, iyo daalimiin caloosha u shaqaystayaal ah ee qoyska Xasan Gurguurta ay soo kiraysteen, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhimay dhammaaday ee gebagabada ah. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya, hooyo kasta oo Soomaaliya, aabbo kasta oo Soomaaliya in uu u duceeyo dadka mujaahidiinta ah ee isdifaacayo, ee cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalkooda iyo naftooda difaacanayo. Dhammaantiin waa inaad garab istaagtaan oo u ducaysaan in Ilaahay daalimiinta jebiyo, in Ilaahay Garguurta iyo calooshu shaqaystiisa jebiyo. U soo duceeya, u soo duceeya, ha la soo duceeyo. Ducada waa xaggiinna. Kuwaasi waxay u istaageen maanta xaq, naftooday difaacanayaan, maalkooday difaacanayaan, hooyooyinkood bay difaacanayaan, guryahoodii bay difaacanayaan. Waxaa laynkaga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inaad duca la garab istaagtaan dadka masaakiinta ah ee la dulminayo, daalimka dulminayane in Ilaahay ka qabto, in Ilaahay xabadooda ka dhiga biyo, kuwaana xabadooda Alla ka dhiga bir. Dadka waa la dulmay, naftoodii iyo maalkoodii baa loo socdaa, cirdigoodii baa loo socdaa, waa la gumayn rabaa. Inay isdifaacaan bay u diyaar garoobeen. Share gareeya dhammaantiin, ha la share gareeyo. Qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo wax garanayo, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo wax fahmayo, maanta xaq iyo baatil ma sinno. Ilaahay amarkii, xaq iyo baatil maanta ma sinno. Waa la guulaysanaya, xabaddu way socotaa. Raacay hore Garguurta waa la soo jebiyey, beebeeye ayuu meesha soo geliyey. Beebeeyadan insha Allahu waa la shiili doonaa, way shiilmi doonaan, way jabi doonaan. Waxa aan la jirnaa waa hooyooyinka iyo carruurta iyo masaakiinta iyo dadka la dulminayaan la jirnaa. Waxaan ka soo horjeednaa daalimka Gurguurtay iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa halkaana farriin uga diro kuwa baarasaydka ah, kuwa baarasaydka ah ee beesha Daarad u dhashay, sida Asad Diyaano, sida ninka liya Farataag. Haddaad arrintaasi ka waantoobi weydo oo aad ummaddaa la dulminayo aad ka hor timaado, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabadda u horraysa inay wejiga kaaga dhacdo, wejiga in magla'aan inaad noqoto. Oo Farataagow, dadkaa waad dulmisay, waad dhibaataynaysaa, qoys ummadda boobayaad u shaqaysaa, caloosha u shaqaystaa tahay, dan deegaan kama shaqaysid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigii Asad Diyaanaba in xabadda u horrayso wejiga in kaga dhacdaa. Guul baa Alla siiyey, waa la guulaysanayaa, laakiin waxaa laynka rabaa in aad u digtaan dulmi. Qofna ha ku raacina. Farataagow, joog baa lagaa waayey, dhaalim baa tahay, barasayd baa tahay, degaankaagii bundooyinkaa go'an, degaankaaga kama warqabtid. Cabdullahi Sheekh, soo dhow. Cabdicaiis Sheekh, soo dhow, soo dhow. Cabdicaiis Sheekh, soo dhowow, soo dhowow. Farataagow, adiga iyo Asad Diyaano, Asad Diyaano iyo adigaba in ummadda Alla inka qabtaan Ilaahay ka rajaynayna, Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in shacbigu ay guulaystaan, in dadka dulmiga wadana ay jabaan. Farataagow, arrintaa ka joog, ka joog. Cod xunoo lasoo duubaan arkaya adigu aad lahayd. Ma cod horaa mise cod maanta saasa? Ma cod horaa mise codkaagaba maanta? Haddii aad rabto in masaakiinta maanta Dayniile ku jirta ee beesha Murursaday aad u dulmaysa, gacan ku dhiigle, dambiile, arxan laawe, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Gurguurta 9 cishaa u harsan, haddii aadan ka waantoobin, Xamar joogisay kaa rabtaa, Xamar joogisay kaa rabtaa. Naguma matashid, wasiir noguma tihid, degaankaa ma matashid, annaga naguma matashid, nagu qabiil ma tihid. Ay dhintaad noqonaysaa, ogow, ay dhintay ayaad noqonaysaa. Runtaa laguu sheegaa, Fartagow. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoyskaagii adigay ku saamayn doontaa haddaadan arrintan ka waantoobin ood afkaaga xidhan. Madaxdii mucaaradka waxay ku baaqeen bannaanbax hiil qaran ah, bannaanbax hiil qaran ah oo shacbiga Soomaaliyeed lagu garab istaagayo ayay ku baaqeen. Haddaad hadal butulo tiraahdo, adiga iyo Asad Diyaano, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xabadda u horraysa labadiinaba in ku dhacdaa.
Shacbiga Soomaaliya waa dagaalamaya, waa isdifaacaya, heryada gumaysiga waa isku dul saaraya. 4 sanay dul qaadanayeen, 9 cishaa hartay. Maalinta ay 10-ka bisha tahayne way soo wada bixi doonaan. Wayna dagaal xabadda soo bilaabato wey, kacdoonku soo bilowda wey, ciidamadu soo kaceen wey. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa laydiin dhaariyey, waxaa laydiin tababaray waa ilaalinta shacabka. Shacabka buuxiya, shacabka garab istaaga, kuwa Daynila u taga, halkaa difaac ka gala, shacbiga dulmiga ka difaaca, garab istaaga. Qof kasta oo Soomaaliya qori wato xoogga dalka waa waajib idin saaran, waa waxaad u dhaarateen. Hooyooyinka, carruurta, maatida, waayeelka la barakicinayo ha la garab istaago. Rajiimku waa tegey, kanu galbay ku kala maahe. Xasan Gurguurta waa tegey, Xasan Gurguurta waa tegey, Xasan Gurguurta waa tegey. Shacaba wax haray ma lahan, wax yar baa inoo haray. Aan iska tuurno heeryada gumaysiga, dhaalimka dulmiga wado, barakicinta wado, ee masaajidda Ilaahay burburinayo, ee dugsiyada Qur-aanka burburinayo, ee shacbiga masaakiinta ah barakicinayo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, qof kasta oo askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ka mid ah, buuxi garabka shacbiga, garabka shacbiga buuxi, garabka shacbiga buuxi. Xasan iyo qoyskiisa dalka ma dulmin karaan, mana dhibaateyn karaan. Intii loo samri karo waa loo samray, intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay, intii laga xishoon karo waa laga xishooday. Wax dambo haray male. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idin leenahay, waajibkii laydin dhaariyo ahaa in difaacidda dadka, cirdigooda iyo sharafkooda. Waxaad u dhaarateen hooyooyinka masaakiinta la barakicinayo, joodaraasha madaxa ku wato. Waxaad u dhaarateen waayeelka sakraadka. Waxaad u dhaarateen kuwa baraska qabo. Waxaad u dhaarateen kuwa xanuunsan. Waxaad u dhaarateen kuwa nugul ayaa inaad difaacdaan u dhaarateen oo kitaabka u marteen. Waa waajib dastuuri ah, waa waajib islaami ah, waa waajib qaran. Qof kastoo askari oo ciidanka qalabka sida ah, meeshaa doonta joog, ka soo dhaqaaq, shacbiga difaaciisa, qabiilkaa doonto ahow, shacbiga hala garab istaago. Odaga difaac buu galay, dhowr wiiloo Wacayslo isku xareeyey, wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya. Hadduu deganaan kara ina Caydiid baa deganaan lahaa, hadduu deganaan kara qabiilaha meesha qabsan lahaa. Waa laga soo saarayaa. Waxau haray ma lahan, waqti yar baa haray, maalmaa noo haray, ayaaman macduudaatin ayaa inoo hartay. Waa la guulaysanayaa. Bal aan fiiriyo shacbiga Warlaliska guulaha hadda hordhaca ay heleen, bal insha Allahu eegi doonaa. Waa la guulaysanaya, waa la dagaalamayaa, waa la dagaalamaya. Xasan xal waa diiday, Xasan nabad waa diiday, Xasan doorasho waa diiday, Xasan dad shacbiga faraha ka qaad waa diiday. Insha Allahu Baydhaban inay ka bilaabataan rajaynaynaa, Baydhaban inay ka bilaabataan rajaynaynaa, meel walba in looga kacaan rajaynaynaa. Xabaddu say u bilaabata wey. Shankaroorta Hawiyaha waxaa rido waa Murursade, Murursada ayaa rido. Shankaroorta waxaa rido Murursade, beelaha Murursadaa rido, beelaha Murursade ayaa shankaroorta Hawiye rido. Mar hadday xabaddaa bilaabeenna cid celinayso oo Ilaahay untay ma jiro. Waxaan arkaya wiilal burbuuran oo Asad Diyaano uu keenay oo Puntland ka keenay oo u dhashay beesha Majeerteen. Haddii ay ogolaadaan oo ay ogolaadaan dulmiga Xasan Gurguurta dadkooda ay ku raacaan, waxaan leenahay ayaguna ay dhinto way. Waxaan la hadlay waa suldaankii guud ee beelweynta Daarood. Ninka ila hadlayo waan saxiixinay. Raxaweyn waxaan u saxiixinay in cunuga wagardhacda helaya Saacid Saahid Jaamac ee Gorgor ciidankeeda haysto ee dhiiggiisa waa idiin bannaan yahay, waa xalaal, waa caloosha u shaqayste, inuu ku dhimanaya meesha ayaa noola sheegay, ruuxaanta noo sheegtay. Waxaa noo sheegay dadka ahlubeytka noo sheegay, kuwa riyoodaa noo sheegay, kuwa faalka dhigaa noo sheegay. Saahid Jaamac ina Saahid Jaamaca ree Alla Magan ee wagardhacda Baydhabo ayuu ku baktin doonaa, ku dhiman doonaa, asagoo dulmi iyo duulaan degaanka ku qaaday meeshuu ku dhiman doonaa. Weelasha yar la socda meesha ku dhiman doonaa hadday is dhiibin. Xabaddu say bilaabata wey. Heeryada dulmiga ee shaksiyaysan, ee qabiilaysan, ee jifaysan, ee calooshow shaqaystaysan ee Xasan Gurguurte halala diriro, halala diriro, halala dagaalamo, hala kaco yo waxba yeesan, waxba yaa la dib dhigan. Annaga waxaan leenahay wiil kaste oo beeshaa u dhashay Daarood oo gala dagaalkaasi waa ay dhinte. Anoo suldaankiisa guud ah ayaa ereygaas idin dhahay, waa saxiixnay. Hawiya Murursada idima haysano, Raxweyn waxaa dishaan idima haysano, Abgaal Cismaan waxaa dishaan idima haysano, Habargidir waxaa dishaan idima haysano. Qofkii caloosha u shaqaysta Gurguurta u shaqeeya ee soo raaco, waa dhiiggiisa iyo maalkiisa waa idin xalaal, naftiisa waa idin xalaal. Waxba qarin mayno, waxba qarin mayno. Maanta maalin la fadhiisto ma taallo. Hooyaa ooyeyso, carruur baa ooyayo, dad baa hooyla-aan la dhigayaa, kuwa bannaanka lasoo dhigay, kuwa dacda deeqada jiifo, kuwa cadceedda iyo roobka dhex jiifo. In intaa ka badan ma dulqaadan karno, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Sidaa laaligeed waxaan rabnaa si dulmiga looga hortago oo nidaamka caloosho shaqaysnimada loola diriro, nin walba ninka kujafada ahaad. Anigu Saahid waa la hadlay, waan la hadlay.
Taleefon baan u diray, waxaan ku idhi Baydhabo dowlad sharciyaa ka jirto, nidaam baa ka jiro, dowlad baa ka jirto. Aduu nin reer Galmudug aha tahay, Galmudug baa ka timid. Inaa inta Xamar lagaa soo diro adoo caloosho shaqaysta oo ciidankii Gorgor ah aad qoys Xasan Gurguurta qoyskiisa dana ay leeyihiin aad shacbiga reer Baydhabo u barakiciso, u layso, u baabi'iso, arrin la qabsan kara maaha, arrin la qaadan kara maaha. Annagu waa marka waxaan ka joog baan ku uri, waa iga diiday. Ciidan qaran baan, ciidan matiid baan ku caloosho shaqaysta taa. Faalkii aan dhignayna wuu soo baxay Dhergane. Faalkii aan dhignay Dhergane wuu soo baxay. Saahid waa ku daayey, Saahid Jaamac waa ku daayey. Gacanta mujaahidiinta RRA wuu ku baxayaa. Saraakiisha oo dhan caloosho shaqaystayaasha lacagta la siiya gacanta walaalaha iska caabintay ku baxayaan. Qofna la ogolaan mayo. Raxweyn waxaan leeyahay, khasaare wax idin gaaray waa idin gaaray. Beebeeyada qabsada. Xamar xabadda waa ka bilaabatay, Xamar xabaddii way ka socotaa, Xamar xabaddii way ka bilaabatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Wax iska caabinta waa wadaan hawshoodii. Marba haddii Murursada, beesha Murur 3 iyo 9 ee xabadda bilowda, shankaroorta Hawiye ayagaa rido. Mar hadday ridaanne, Amxaara ayagaa ku riday, ayagaa Cabdilaahiis ku riday, ayagaa meel walba ku riday. Mar hadday ridaanne, xabaddaa ma joogsato. Faalkii dherganahana waa sheegay ninkaa, waa idin daaworaci taxsi dhigta ama ha dhiganina, adinkay idiin taallaa. Saahid Jaamac taladeennina waa diiday, Baydhabuu ku dhimanaya, qabrigiis ka qodan yahay. Raxweyna wacad bay ku mareen inuusan wax Xasan Gurguurta layahaa meesha aysan ka shaqaynin. Kuwa hadda Murursadaha aaday, hadday Mareexaan ku jiraan ka baxa, hadday Daarood ku jiraan ka baxa. Suldaankiina in la hadlayo, ka baxa. Ciidan qaran baa tihiin, ma tihiin ciidan qabiil, ma tihiin Wagner Group, caloosho shaqaystayaal ma tihiin. Dulmiga raalli ha kaga noqon naftiinna inaad ku haligtaan meeshaas. Ka soo noqda meesha, ka soo noqda warlaliska, ku soo jaba Ilaahay idankii, waana la guulaysanayaa. Hadda waxaa lay soo sheegay inay jabeen ciidamadii, inay ciidamadii jabeen baa hadda lay sheegay. Hadda halkaan ciidan Murursado xoog loo gurmadaha ka soo galay.